Waxaa la yidhi de markaad meel aadaysid waa inaad dee taariikhdeeda sii maqashaa. Cadaadley waa xero ciidan, waa meel baa saan ku maqlay taliskii hore Siyaad Barre bay ahayd haddar, laakiin askarta iska degan oo ciidankaa ku badan.
Wallaahi dadku markaan wadda bariis idhaahdo may wadda baasta bay igu lahaayeen oo aad bay iga riwaadaysanayeen, laakiin waxaan ku haweynaya inaan halkaa soo arko ayaan doonayaa insha Allah.
Aniga shaqada la qabanayo waxaaba ka miisa tababarkan qaatay. Shaqaduna insha Allah si fiican bay u socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay inuu nabadqab inoogu dhammeeyo.
Gudoomiye goob doorashaan yahay, waan ku faraxsanahay, aadna ugu faraxsanahay anoo intaa leeg in la xil saaro. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahayna nagu asturo xilkaana loo xil saaray.
Ka yimid gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaana dhigtaa jaamacadda Camuud baan dhigtaa.
Markii kugu horreysay doorasho ka shaqeysa?
Markii ugu horreysaan ka shaqeeyay haddii Alla idhaa.
Faraweyne ma taqaan?
May.
Weli ma aragtay?
Maanta soo baran doonaa insha Allah.
Maanta kugu horreysa?
Haa.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee kala dirista sanaaduuqda codbixinta doorashada Somaliland oo loo ballansan yahay in guud ahaanba degmooyinka doorashada ee Somaliland looga dareero maalinta beri oo 13-ka Noofembar, islamarkaana maalin taariikhi ah, islamarkaana ay dadka reer Somaliland muddo dheer sugayeen inay maalintani ka qabsanto guud ahaanba Somaliland. Haddaba halkan oo ah goobta lagu kala dirayo sanaaduuqda gobolka Maroodijeex ee codbixinta, waxaa ku sugan dhalinyaro fara badan iyo ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ka howlgelaya doorashada amaba goobaha codbixinta laga dhiibanayo maalinta berri ah. Ardayda jaamacadaha ayaa iyagu door weyn ka qaadanaya ee doorashadani, iyagoo iyagu maamulaya guud ahaanba goobaha codbixinta. Ardaydaasi oo ah guddoomiyaasha maamulaya, xogaymaha maamulaya, shaqaalaha kala duwan ee ka shaqaynaya goobaha ay ka dhacayso codaynta doorashada Somaliland. Iyaga dareenkooda ayaan weydiin doonaa iyo weliba doorashadani waxay uga dhigan tahay. Magacaaga adigoo walaal ku bilaabaya marka hore, bal soo dhowow, maxaad qabanaysaa maanta?
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Barre Maxamed, kana yimid jaamacadda Camuud. Waan ku faraxsannahay annagoo inta leeg in naloo xil saaro komishanka doorashooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo inuu nagu soo dhammaato amni iyo nabad. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ku dadaalaan insha Allah. Dhammaanteen kii inoo soo baxa iyo xisbigii inoo soo baxa waa mid Somaliland uu soo baxay. Insha Allah nabadduun ha lagu dadaalo.
Waa hagaag. Gobolka Awdal baad ka timid, magaalada Boorama, jaamacadda Camuud ardaydaasaad ka mid tahay, Hargeysaad joogtaa, ilaa goormaad sii joogaysaa, se goormaad timid halkan?
Goor xalay waxaan nimi 6dii xalay fiidnimaan nimi annagoo ka soo ambabaxnay Boorama. Insha Allah iminkana kulley magaalada waan kasii baxaynaa, waxaan ku qoranay agagaarkeedun baan ku qorannay. Insha Allah iminkaan baxaynaa, qalabkayagii wixii oo amniya iyo ciidankayagii oo dhammaystiran iminkaan tegaynaa goobtiina lagu talagalay waa Khaalido.
Adigu markaa guddoomiye goob doorashaad tahay?
Haa, guddoomiye goob doorashaan yahay. Waan ku faraxsanahay, aadna ugu faraxsanahay anoo intaa leeg in la xil saaro. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahayna nagu asturo xilkaana loo xil saaray. Guul iyo gobonimo shacabka Somaliland.
Waa doorashadii ugu horreysay ee aad xilkan ka qabato islamarkaana shaqadan oo kale lagu diro, soo maha?
Haa, waa doorashadii ugu horreysay aan ka shaqeeyey, weliba xil weyn lii dhiibay. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu Ilaahay igu asturo doorashada iyo doorashooyin badan ba dee haddii Ilaahay ii saamaxo waqtigu.
Waa tahay walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya soo dhowow iyo weliba shaqada aad u qabanayso komishanka doorashooyinka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Cabdi, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeen goobeed. Insha Allah waxaan rajeynayaa si nabadan inay kusoo dhamaato doorashadu. Shacabkana waxaan rajeynaya inay la shaqeeyaan komishanka bahdiyaabo badiyaabo bahdeen. Waxaan leeyahay insha Allah nabadda ayaa lagu dadaalo iyo waxaa la isku yahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah in nagu soo dhamaato si khayr leh.
Waa hagaag. Walaal, in marka adigu ma Hargeysa gudaheedun baad jaamacadaheedaad ka timid mise jaamacado ka baxsan magaalada Hargeysa?
Walaal, waxaan ka imid anuu jaamacadda Camuud ee Boorama. Xalay baan imanay, marka xalay baan halkaan joognay, iminkana waxaan u baxayaa goobtaan ku qornaa.
Waxaad ka timaadeen gobolkii Awdal, dabcan magaaladii Boorama. Bal ka waran markaad eegto waqtigaad halka sii joogaysaan, laydinku ku yidhi waad sii joogaysaan iyo intaad ka shaqaynaysaan, saacadaha aad shaqayn doontaan, dareenkaaga taa?
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Kolley labada maalmood hadha insha Allah dhiiggaan huranaa. Kolley waa waqtigu iyo daalku insha Allah noo dambeeya, waana dadaalna insha Allah, qarankan u shaqeynaa insha Allah.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Barkhad Diiriye. Xilka aan hayo waxa weeye waa guddoomiye goobeed baan ahay. Waan ku faraxsanay inaan qaranka u shaqeynno, dhexdhexaad nahay. Waxaana rajeynayaa inay bulshada aan u shaqeynayno ee aan ku qoranay inay si fiican ula shaqeeyaan.
Waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadaha?
Haa, waxaan ka yimid gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan dhigtaa jaamacadda Camuud baan dhigtaa.
Way ilaa hadda dadkaan wareysananay gobolka Awdal bay u badan yihiin ardayda jaamacadda Camuud ka soo baxday.
Ma waxaa jirta nidaam la isku weydaariyey dadkii ka shaqaynaya Hargeysa iyo Boorama ama gobollada kale?
Haa, dabcan taasi way jirtay, tu imika jirtana maahayna, weligeed way jiraysay. Markaas waa tu lagu kala ilaalinaya garashada. Taana waxay ka soo goday komishinkay ka soo goday, waana la wareejiyey ardada. Kuwii gobolka Awdal halkan baa la keenay, Maroodijeexna waxaa la geeyey, waxay ka shaqaynayaan Awdal bay ka shaqaynayaan.
Markaa waad dhaarsantay?
Waana dhaarsanahay, waana soo dhaariyey.
Maxaa lagugu dhaariyey?
Waxaana lagu dhaariyey inaan qaranka u shaqayno, inaan u dhaxayno xisbiyada iyo ururadaba, aan si daacada uga shaqayno, aanan cidna garabka saarin, oo cid walba ay noo sinaato aan u dhaaranay. Waana u dhaarsanay, waana u shaqaynaa insha Allah.
Magaaladaad ku qoran tahay gobolka Maroodijeex waalkee?
Labi sagaalo dhahdaa, waa Maroodijeex bay ka tirsantaa la yidhi.
Hore miyaad u aragtay?
Mayma arag. Waxaan tegayaa kolley dalku waa dalkii, laakiin waxaan tegayaa dad cusub, laakiin waana ku faraxsanay, waana si fiican loo shaqayn doona, waan rajaynayaa anagoo nabad qabin inaan ka soo noqon, rajaynaya doorasho fiican inay dhacdo, waan rajaynaya.
Barbarkayga ninka dhalinyarada baa taagan. Soo dhowo walaal, magacaaga ku bilow, waxaad ka mid tahay shaqaalihii komishanka, xilkaagu muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadle. Magacaygu waa Cabdisalaam Saciid Bile, kana tirsan ardayda Jaamacadda Camuud, ahna shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay guddoomiyahan hay teetalkaygu.
Waaye guddoomiye, halkee lagugu soo qoray? Jaamacadda Camuud baad ka timid, goobta lagugu soo qoray weligaa ma aragtay? Bal soo dhowow.
Horta waxaa laygu qoray meel la dhaho Cadaadley oo Maroodijeex ka tirsan. Ma arag, laakiinse waxaan rajeynayaa inaan wax fiican kala soo kulmo, dad wanaagsan kula soo kulmo. Waan rajeynaya inay dad wanaagsan joogaan, laakiin waan rajeynaya inaan kala soo kulmo.
Cadaadley taariikhdeeda marna ma maqashay?
Cadaadley haa, taariikhdeeda waa maqlay, historygeeda. Waxaa la yidhi de markaad meel aadaysid waa inaad dee taariikhdeeda sii maqashaa. Cadaadley waa xero ciida, waa meel baa saan ku maqlay taliskii hore Siyaad Barre bahayd haddar, laakiin askarta iska degan oo ciidankaa ku badan xaggan Gacan Libaax bay ka soo xigtaa baa lagu yidhi. Ma arag, laakiin waa arki doonaa, war indhaa dhaamaa. Marka dee waa kaas.
Laakiin guddoomiye dhaarsan baa tahay.
Haa, guddoomiye dhaarsan baan ahay. Anigu de waxaan u dhexeeyaa dee garsooraan ahay oo dee labadaba kan iyo kani dee waa isku keemid, dee kitaab dhaar baan qabaa kawdhe, dee waa u dhexeeya, anu cadaalad baan u ahay, garsooraan u ahay, dee waa kaas.
Ma doorashadii kuugu horreysay baa, maadaama arday jaamacadeed tahay, mise kuwii horena waa ka soo shaqaysay?
May, doorashadii ugu horreysay bay ahayd inaan ka soo qayb galo, waana ku faraxsanahay, taariikhna way tahay.
Goormaa timid halkan Hargeysa?
Hargeysa shalay baan soo galnay.
Shalay baa soo gasheen. Bal ka warran ilaa hadda maxaa kuu baxay, siday wax u socdaan, waxyaabaha aad aragtay? Dee kolley nin ardaya baa tahay, gobolkiisa inta badan joogay iyo magaaladiisa.
Wallaahi horta dee Hargeysa ima cusba. Hargeysada waan joogay, dee Boramna waan joogay. Wax dee aan la yaabo, qofku markuu meesha ku cusub yahay ama meel kale ka yimaado buu wax dee la yaabaa, laakiin aan Hargeysa wax kulama yaabin. Saan oo kale waa u arki jiray, kuwo hore kale oo ka soo shaqeeya. Waan waxaan u ahaa munaaqib xisbiyadii kuwii hore oo kale. Markaa wax dee la yaab leh dee kuma arag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiib, magacayga haddaan ku bilaabo Cabdiraxiim Sheekh Usmaan Adaa, waxna ku magac dheer Cabdiraxiim Samiicadda. Ugu horreyn aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo adigoo ah Khaalid Boodhaadhi. Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha guud ee komishanka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale ciidamada amniga oo ilaa xalay ku heegan sugidda amniga. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo shaqaalaha matalaya gobolka Awdal, laguna soo qoray gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan Wadabariis. Marka wakaa.
Wadabariis baad tegeysaa?
Haa, Wadabariis baan tegayaa.
Ka warran Wadabariis, weligaa ma maqashay?
Ma maqal wallaahi. Dadku markaan Wadabariis idhaahdo may wada baasta bay igu lahaayeen oo aad bay iga riwaadaysanayeen, laakiin waxaan ku haweynaya inaan halkaa soo arko ayaan doonayaa insha Allah. Wakaa.
Magaalo caynkeeyaad u haysataa Wadabariis?
Wallaahi dee waxaan ka aaminsanahay magaalo weyn baan ka aaminsanahay anigu, maadaama ay 7 sanduuq iyo ku dhowaad yaalaan. Waxaan ka aaminsanahay dee inay magaalo weyn tahay ayaan ka aaminsanahay. Aadna waan ugu rajo weynahay inaan soo arko, waxayna noqon doontaa meel weyn, dareenkaygana way ku weyn tahay. Marka wakaa.
Waa tahay daawadayaal, shaqaalaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee ka howlgelaya doorashada Somaliland codbixinteeda waxaa iyaguna qayb ka ah hablaha dhalinyarada ah ee ka dhigta jaamacadaha waddanka, wax isla markaana iyagu qayb ka noqon doona doorashadani. Magacaaga walaal adigoo ku bilaabaya, soo dhowow, iyo weliba goobtaad ku qorantay.
Walaa aniga magacaygu waa Huda Maxamed Yuusuf. Waxaan ku qoranahay maxaa dhaday tuulada Dararweyne. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo shaqaalaha komishanka, kuwaas oo aan wadanka ugu baaqi doono inay si nabad leh dhammaan wada codeeyaan bariya galbeedba, si aynu helno doorasho xor iyo xalaal ah iyo isbeddel aad u qurux badan iyo dal aad u qurux badan aynu beritoole ka mid noqono wadamada caalamka insha Allah biidnillahi. Wayna guuleysan doonaa weligeena. Somaliland way jiri doontaa, wayna jiri doontaa insha Allah.
Jaamacaddee baad ka socotaa?
Waxaan ka socdaa University of Hargeysa.
Marka aad iyo aad insha Allah biidnillahi kari waxaan rajaynayaa dhammaan nabad in lagu wada codeeyo. Maxaa dhahday, waxaanan ugu baaqayaa ummadda islaamka ah inay kalsooni dhexdooda dhigtaan, inay askarta la shaqeeyaan, inay shaqaalaha la shaqeeyaan, inaanay maxaa dhahday wax barobaleyn waxaa buuqa inaga ilaaliya sidii laynagu yaqaanay laynoo codayno doorkana.
Markii kugu horreysay doorasho ka shaqeysa?
Markii ugu horreysaan ka shaqeeya haddii Alla idhaa.
Faraweyne ma taqaan?
May.
Weli ma aragtay?
Maanta soo baran doonaa insha Allah.
Maanta kugu horreysa?
Haa.
Laakiin waad dhaarsan tahay?
Insha Allah, haa, waan dhaarsanahay.
Marka waxaad ilaalinaysaa cadaaladda?
Insha Allah biidnillahi, wixii kitaabka Ilaahayna baray iyo wixiina nagu soo tababarayba intaba insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suhayb Cumar Cige. Goobta aan ku qoranahay waxa weeye Kaamgaas. Kolley anu nin galbeed fog ka yimid baan ahoo Saylac ka yimid, jaamacadda Camuudna ka socda. Kolley dee Kaamgaas baan ku qoranahay. Kaamgaasna magaceeda maanta igu horeysa aragti iska daaye. Kolley doorashadana Ilaahay si khayr leh noogu dhameeyo, waana shaqadii ugu horreysay qarankan aan u qabanayno. Insha Allah waxaan u rajaynayaa qarankana inuu guuleysto, shaqadana Ilaahay nagu asturo insha Allah.
Hargeysa horey waad u timid?
Hargeysaha aad waan ku badanahay, laakiin ugama bixin xaggan galbeedka iyo bariga.
Magaalooyinka yaryar.
Tuulooyinka ugama bixin.
Kaamgaas aragti noocee baad ka haysataa? Xogteeda ma baadhay? Maxaad u malaynaysaa inaad kala kulmi doonto?
Kolley Kaamgaas Google-kana waan ka searching gareeyey, maapka waan ka eegay, waxa ay soo baxday inay tahay Oodweyne dhinaca xuduudda ka xigto. Kolley waa magaalo iska fiican, insha Allah weji khayr qabana kala sugaynaa.
Degmada Oodweyne ka tirsan?
Bay degmada Hargeysa ka tirsan tahay. Waa waxaan u malayaa waa halka iska galaan Maroodijeex iyo Togdheer.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu joognaa halkan oo ah magaalada Hargeysa, islamarkaana goobta lagu kala dirayo sanaaduuqda codbixinta ee guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Waa gobolkii ugu dambeeyey ee sanaaduuqdiisa la kala dirayo, iyadoo maalinta berriya guud ahaanba Somaliland loo dareeri doono codbixinta doorashada taariikhiga ah ee isku sidkan ee axsaabta siyaasadda iyo ururada siyaasadda aan idhaahde iyo weliba madaxtooyada. Gabadhan ayaa barbarkayga taagan oo ka mid ah shaqaalaha guddiga doorashada. Soo dhow walaalo, magacaaga iyo xilkaad guddiga u hayso.
Waan dhow walaal, magacaygu waa Xamdo Muuse Xirsi. Waxaan ahay guddoomiye goobeed, waxaana ka shaqayn doonaa degmo la yidhaha Masaajidka ka tirsan Maroodi Jeex.
Weli maad u aragtay masaajidka?
Maya, weli hore waan arag.
Bal ka warran, jaamacadeed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa jaamacadda Timacadda qaybta Hargeysa.
Bal iiga warran, waxaad ka warantaa ma doorashadii kugu horreysaad ka shaqaysayba mise waxa weeye horaad uga soo shaqaysay doorashooyinka?
Maya, waa doorashadii koowaad ee aan ka shaqeeyo amaba aan xataa codkeeda isu diyaariyay inaan codeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qaado mas'uuliyad qaranka ah anoo ka socda jaamacadda Timacadde.
Maxaad fariina u diraysaa dadka aad u tegi doonto ee masaajid meeshaasi aad ku magacowday ama goobtaasi degan? Maxay tahay fariintaad u diraysaa maadaama aad horey u aragtay?
Waxaan leeyahay aynu soo dhaweyno shaqaalaha. Ta kaleeto waxaan leenahay aynu nabad ku wada codayno. Nabadda ayaynu wada baahanay dhammaanteen oo aynu ku wada fadhinaa.
Waay, adiga oo gabadha inaad guddoomiye goob ka tahay soo xil aad u weyn ma aha oo weliba lagu dhaariyey?
Waa xil aad iyo aad u weyn, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaan sidiisa uga soo baxo.
Welibana goobtaanaad horey u arag?
Haa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad baa mahadsantahay Khaalid Fadhaadhi. Haa, waxaan ka mid ahay shaqaalaha commissionka, waxaanan ahay reserve baan ahay, weli goob kuma qorni, jaamacadda Timacadaan ka socdaa. Aad baan ugu faraxsan runtii inaan mas'uuliyad qaran gudanayo. Runtii waxaan dareemayaa mas'uuliyad weyn. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya insha Allah inuu nabad inoogu dhameeyo doorashada. Aad baa mahadsantay.
Ma doorashadii ugu horreysaad ka howlgashaa?
Haa, waa doorashada horeysan ka howlgalo.
Weli laguguma qorin goob cayiman?
Goob cayiman layguma qorin, laakiin qolooyinka la raraya reserve ahaan loo qaadayo aan ka mid ahay.
Marka ma keligaabaa sidana mise waxaa jira dad fara badan oo shaqaalaha ka mid oo iyaga qudhoodu kula?
Mee, waxaa jira dad fara badan oo shaqaalaha oo lagu talagalay haddii ay meesha cid ka baxdo in la geliyo. Marka hadhow guddoomiye waad noqon kartaa, ku-xigeen waad noqon kartaa, ku-xoghaye, aduu halkii marba kuu banaanaataa gelisa.
Laakiin shaqaalihii waad ka mid tahay hadda?
Shaqaale waan ka mid ahay, haa.
Magacaygu waa Seynab Jaamac Muse. Waxaan ku qoranahay xaafadda New Hargeysa. Guddoomiyaha ayaan haynaa.
Guddoomiye goobeed baad tahay?
Haa, guddoomiye goobeed baana.
Xaafadda New Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Haa.
Way hagaag. Adigu jaamacaddee baad ka socotaa?
Anu waxaan ka socdaa jaamacadda Timacadde, kuliyadda software engineering ama ICT-ga soo taqaanaa.
Qaybta Hargeysa mise qaybta Gabiley?
Hargeysa.
Way hagaag. Ma doorashadii kugu horreysaad ka shaqaysaba mise horey waad uga soo shaqaysay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland?
May, waa doorashadii ugu horreysay aan ka shaqeeyo walaal.
Khibrad intee leeg baa ama tababar intee leeg baad soo qaadateen intii hadda hawshan laydin egmaday?
Wallaahi way badnayd, wiig buu noo socday tababarku, aad bay u badnayd. Khibrado badan baan ka faa'iiday runtii. Aniga shaqada la qabanayo waxaaba ka miisa tababarkan qaatay. Shaqaduna insha Allah si fiican bay u socotaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah Ilaahay inuu nabadqab inoogu dhameeyo mas'uuliyaddaa naloo igmaday iyo shaqadaa qaranka aan haynana kuwii si fiican uga soo baxay Ilaahay ka yeelo insha Allah.
Guddoomiye dhaarsan baa tahay?
Haa, waan dhaarsanahay.
Maxaad leedahay? Waan dhaarsanahay, ayaa igu soo degdegina.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdirashiid Cawaale Barkhad, waxaan ku magac dheerahay Qumane.
Waxaan ka tirsanahay Meegaagta Farjanno, anigoo goobta ka ah guddoomiyaha komishanka ay u soo igmadeen. Waxaan rajeynaya dee doorashadii ugu xasaasiyeneed inay dhici doonto, inaanan ku kala saari doono sinaan iyo cadaalad. Haddaan nahay ardaydii jaamacadda laga soo xulay, annagu dee waxaan nahay dad dhexdhexaadka ah doorashada. Waxaanan rajeynayaa doorasho xalaala inay noo dhici doonto oo hufan oo lagu kala baxo insha Allah.
Waaya, aduu halkaad ka timid?
Boorama ka imiday, Boorama, Jaamacadda Camuud ee Boorama.
Waay, Maygaagta goobtan magaalada Hargeysa ayay u dhowdahay koonfur. Weligaa miyaad maqashay?
Weligay maan maqal, laakiin hadda dee yaan Dalmar ku noqonayaa, soo maaha?
Waa markii kugu horreysay?
Waa markii igu horreysay in Migaagta Farjanno maqlo, laakiin aana weli aragdeeda oon iminka u diyaar garoobaya inaan tago insha Guddoomiyihii goobtana waan ahay, haa.
Gudoomiyihii goobtana waa tagay? Insha Allah. Reer Maygaagta maxaad leedahay?
Guul baan idin rajaynayaa iyo inaan shaqo fiican inaga wada dhexay doonto insha Allah.
Soo socdaa baad leedahay?
Waan soo socdaa, soo dhaweeya waaye.
Haddaba halkan ayaa waxaa lagu kala dirayaa shaqaalaha sanaaduuqda ciidamada ilaalinaya amniga. Sida aad arki karaysaanna, waxaa halkan ku sugan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo iyagu sugaya amniga doorashada, iyo weliba shaqaalaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo isugu jira ardayda jaamacadaha, muraaqibiinta axsaabta siyaasadda iyo weliba xisbiyada qaranka.